يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay qisooyinkii ambiyada. Kusoo dhowaada qisadii 13aad ee ka mid ah qisooyinka ambiyada. Qisada iyadii noogu dambeysay waxaynu kusoo barannay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo riyo ku arkaya, isagoo gooracaya wiilkiisii ahaa Ismaaciil. Arrinkaana markuu wiilka u bandhigay uu soo dhoweeyey, isagoo raalli ku ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farayo. Ilaahay subxaanahu watacaala labadooda uu ammaanay, Ismaaciilna calayhi salaam la furtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: "Aniga waxaan ahay inan laba goorac ka badbaaday inankoodaan ahay." Oo marka uu ku wado aabbihii oo ah markii oo doonay awowgii Cabdilmutalib inuu gowraco, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka furtay, oo ku furtay 100 halaad, sida taariikhda ku xusan. Iyo markii Ibraahim oo doonay Ismaaciil inuu gowraco, Ilaahayna uu furtay subxaanahu watacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu galaa waxaa weeye duriyada Nebiyullaahi Ismaaciil. Waxaynu gebagabada qisadii noo horumarta aan kusoo cadeynay dhalashadii Isxaaq. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: "Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin, wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa, wamin duriyatihima muxsinu wadaalimu linafsihi mubiin." Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu odhan: waxaan u bishaaraynay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nebiyullaahi Isxaaq ayaan u bishaaraynay isagoo ah nebi saalixiinta ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahim waa barakeynay ayuu Ilaahi yiri subxaanahu watacaala, iyo Isxaaq dushiiba. Duriyada labadooda ka tarantayna waxaa ka mid ah mid wanaagsan ee muxsin ah iyo mid naftiisa dulmiyo, dulmigiisa cadiya. Bishaarada Nebiyullahi Ibraahim loo keenayo ee loo bishaareynayo Isxaaq, cidda u bishaareysa waxaa weeye malaa'igta Alle subxaanahu watacaala. Markii ay soo mareen Ibraahim ayagoo markaa u socda magaaladii ay ku noolaayeen qowmu Luud, si marka ay u baabi'iyaan Luud iyo qoomkiisa gaalnimada ay ku sugan yihiin iyo ficilada foosha xun ay la imaanayaan awgeed. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka malaa'igta iyo arrimihii u socdeen iyo markay soo mareen Ibraahim, qur-aanka waa uga warramay. Waxa uu yihi Rabbi jala wacalaa: "Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa, qaaluu salaama, qaala salaam, famaa labitha an jaءa bicijlin xaniid, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa, qaaluu laa takaf, inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, wamra'atuhu qaa'imat fadaxikat, fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub, qaalat yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzu wahada baclii shayqa, ina hada lashay cajiib, qaluu atacjabiina min amri illahi, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, inahu xamiidu majiid." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: waxaa dhabaa inay u timid rusushaynii Ibraahim ay u timid. Rususha Ilaahay tilmaamaya waxaa weeye malaa'ikatu raxmaan. Cidda u imaanayaanna waa Nebiyullaahi Ibraahim. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahim. Maxay ula yimaadeen malaa'igta? Bilbushraa, bishaaray u wadaan, wax uu ku farxo Ibraahim ayay u wadaan.
Qaaluu salaama. Malaa'igtii Ibraahim waxay ku yidhaahdeen, waan ku salaameynaa, ay nusallimu calayka salaama. Ibraahim salaamtii waa uu ka qaaday. Qaala salaam, ay calaykum salaam ama salaamun calaykum, dushiina nabaadiila ha noqoto. Markay u imaanayaan marka malaa'igta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxay ugu yimaadeen muuqaal aadami, wiilal qurqurux badan ayay u egyihiin, waana malaa'ig. Ibraahim markuu arkay wiilashaa u yimid, waa nin martida jecel inuu soo dhoweeyo, si wanaagsan u sooro. Ibraahim calayhi salaam martidii ayuu doonayaa inuu markiiba wanaajiyo, si qurux badanoo wanaagsanna u sooro. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi, famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid. Ma uusan nagaan inuu markiiba la yimaado neef markaa xoolihiisa kii ugu dhaqnaa, ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa ah, hilibkiisa markaa inta usoo shiilay, usoo dubay ayuu ula yimid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Ibraahim markuu martidii hilibkii dubnaa ee aadka u wanaagsanaa, neefkii dheeraha ahaa u keenay martidii, oo aysan gacmaha u taagin, ilaa waa malaa'ige, gacmihiina ay ka laabteen. Ilaahay waxa uu yidhi, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Markuu arkay gacmahoodii ayagoo aanan gaaraynin raashinkii loo keenay iyo hilibkii, Ibraahim waa inkiray, waa la yaabay. Niman safar ah, socoto ah, la marti sooray, hilib dheere oo aad iyo aada loo soo kariyo, la qurxiyo loo keenay, haddana gacmihii ka laabtay. Ibraahim arrinkaa waa la yaabay, nakirahum, waa uu la yaaban yahay, maxay doonayaan, maxay damacsan yihiin? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, wa awjasa minhum khiifa. Wuxuu ka dareemay xaggooda cabsi, waa yaro baqay Ibraahim calayhi salaam. Waxaad garanaysaa qof aadan garanayno kuu soo martiyey, markaana aada marti soortay, kaana diiday, in shaki iyo dareenku geli karo inuu jiro oo aad is odhanayso, bal muxuu rabaa, maxaa ka imaan doona? Ibraahim waa ka baqday marka, wa awjasa minhum khiifa. Waa ay la hadleen martidii, qaaluu laa takhaf, waxay yidhahdeen, Ibraahimu ha baqanin, cabsida iska saar. Innaa ursilnaa ilaa qowmi Luud, annagu waxaynu nahay malaa'ig, waxaana loo soo diray oo aan ku soconnaa Nebiyullaahi Luud calayhi salaam, qoomkii loo soo diray ee beeniyey. Markiiba waa u bishaareeyeen. Marka waxay ugu bishaareeyeen in Ibraahim xaaskiisii aan dhali jirin ee madhalayska ahayd uur ay u qaadi doonto oo ay dhalayso. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, xaaskiisi xaal ay tahay mid taagan. Culimmadu waxay yidhahdaan raashinkii ayay soo dhidhiibaysayo, albaabka qolka banaankiisa ayay joogtaa, halka ayay taagan tahay. Markay warkay maqashay, dumarka say u qoslaan ayay u qosashay, waa la yidhi fadaxikat. Waxaa kaloo lagu fasiray daxik, macnaha waxaa ka mid ah dhiigga magacyadiisa, dhiigga caadada ayaa waxaa ka mid ah in la yidhahdo daxik, ayadoo da-aadaas ah ayaa dhiiggii caadada ku dhacayn, waa lagu fasiray. Macnaha hore ayaana owlaa ah. Fadaxikat, farxaddii ayay la qosashay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, fabasharnaaha, haweeneydii Saare ahayd oo aan dhali jirin waxaan u bishaaraynay biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq ayaan u bishaaraynay, Isxaaq gadaashiina waxaan u bishaaraynay wiil la yidhaahda Yacquub inuu dhalanayo. Macnaha waa bishaaro, bishaaro kale ay la socoto. Isxaaq markuu dhasho waxaa loo caddeeyey inuu korayo, uu barbaarayo, nin weyn oo qaangaara u noqonayo, uu guursan markaa kadib, markaana uu dhali doono ubad, ubadkiisana uu ka mid yahay Yacquub. Waa bishaare aada u wanaagsan. Haweeneydii markii loo bishaareeyey, weligeed aan dhalin, markaana da-aad ku jirta, xilligii dhalmadana ay dhaaftay, zawjkeedana uu yahay nin da ah, waqti markaa shahwana aan la joogin, Allah subxaanahu wa tacaala waa inooga waramay haweeneydii Ibraahim ee la oranayay Saara hadaladii ay tiri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, qaalat yaa weylata aalidu wa anaa cajuuzun wa haada bacdii shaykha. Waxay tiri, cakuyay, aniga miyaan dhalayaa xaalan ahay islaan cajuuso ah, kanna waa zawjkaygii oo ah nin waayeel ah oo waqtigiiba aan jooginba la dhalayay. Wa haadaa bacdii shaykha ina haada la shayun cajiib. Waxay tiri, arrinkan waa arrin la yaab leh, anoo horey madhaliis u ahaa, haddana da iyo waqti ku jira, zawjkaygana uu waayeel yahay, inaan ilmo dhalno.
Ina hada la shayun cajiib. Malaa'igtii way u jawaabeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: qaaluu atacjabiina min amri illaah. Waxay ku yidhahdeen, miyaad la yaabantihiin amarka Alle? Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum, naxariista Alle iyo barakooyinka Alle dushiina ha noqoto. Ahlalbeyt, ahlubeytkiinan iyo ahlalbeyt, inahu xamiidu majiid. Ilahay waxa weye Alla lama hadiyo, majiid oo la sharfo. Raxmadda Ilahay ha ka quusanina, Ilahay asagaa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana irsaaqdiisa waa mid waasica. Ibraahim calayhi salaam iyo zawjadiisii Saara halka ayaa loogu bishaareeyey wiilkaa la yidhaahdo Isxaaq. Allah subxaanahu wa tacaala bishaarada aadka u wanaagsan wuxuu ugu soo dhiibay malaa'igtiisa. Qaarkood waxay yidhahdaan malaa'igta u timid markaa waxay ahaayeen saddex, waa malakul Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil, sida qaarkood ay tilmaamayaan. Ibraahim calayhi salaamna waxay ugu yimaadeen suurad iyo muuqaal bashar. Isxaaq marka ayuu caloosha galay. Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam waxaa u dhashay xaaskiisii madhalayska ahayd ee la oran jiray Saara. Addoontiisana waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil ayaa weyn labadooda, Isxaaq iyo Ismaaciil. Waxaa weyn Ismaaciil, kadib ayuu dhashay Isxaaq calayhi salaam. Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam markaa uu dhashay wanaag iyo sharaf ayuu ku barbaaray. Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam ubadkii u dhalay waxaa ka mid ah Yacquub, oo asagana markaa noqday nebi ka mid ah ambiyada Ilaahay. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa midka lagu magacaabo Israa'iil calayhi salaam. Israa'iilna waa reer Banu Israa'iil midka loo nisbeeyo. Ambiyo badan ayuu asna dhala, waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka nebi walbo Ibraahim ka dambeeyey waa duriyadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay ducadii ugu duceeyey Ibraahim ubadkiisa u dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyada uu siiyey, ducadii ugu duceeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Xus waqti uu yihi Ibraahim, rabbigaygiioo ka yeel beledkaani beled Aamina, Maka u duceynaya, Ilaahayo aniga iyo ubadkaygana ka fogay inaan caabudno sanamyada. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Sanamyada ayuu Ibraahim ka waramay. Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, allo waa ay lumiyeen asnaamta in badanoo dadka ka mid a. Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka kafuuru raxiim. Ciddii i raacdana Allow aniga ay iga mid yihiin, cidda igu caasidana Allow waxaa taala dhaafid badan oo raxiim oo naxariis badan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducada Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay. Allah subxaanahu wa tacaala Ibraahim wuxuu ku sharfay, sidaan hore usoo warannay, inuu Kacbadii dhiso, waxaana la dhisay wiilkiisii ahaa Ismaaciil. Allah subxaanahu wa tacaala sharaftooda iyo cisada ay lahaayeen waa inoo tilmaamay. Ducadii ay ku duceeyeenna waynu soo barannay. Ibraahim iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen waxay odhanayeen: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ducada waxay raacinayeen: rabbanaa wajcalnaa muslimeyni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak. Ilaahayou naga yeel laba muslim oo adiga kuu sugnaada. Allow dhashaynana waxaad ka yeeshaa ummad muslimad ah oo Allow adiga kuu sugnaado. Ilahay waxay ka baryeen acmaasha xajka inuu baro. Wa arinaa manaasikana, Ilahay manaasigteena iyo acmaasheena xajkana tusi. Watub calaynaa inaka anta atawaabu araxiim. Allow naga toobad aqbal, Allah waxaa taalii dhaafid badnaa raxiimka ahaa. Allah subxaanahu watacala ayay uga baryeen in Kacbada rasuul Ilaahay uu usoo diro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, allow usoo saar dhexdooda rasuul ayaga ka mid ah, macnaha rey Maka. Rasuulka ay Ilaahay uga baryeen inu Ilahay usoo saarana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: yatluu calayhim aayaatik, wuxuu ku akhrinayaa dushooda aayaadkaada. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, allah wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmadda. Wayusakiihim, waana uu dahirayaa. Inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay ducooyinka Ibraahim calayhi salaam waa uu aqbalay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaan aada u wanaagsan ayuu ku ammaanay.
Allah jala wacalaa waxa uu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahun, qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wamin duriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Xus waqti Ilaahay uu imtixaamay Nabiyullahi Ibraahim, ama waqti Rabbigii uu imtixaamay Ibraahim. Ilahay muxuu ku imtixaamay? Kalimaad. Ibraahimna waa taam yeelay, gooricii la faray, arrimihii la faray. Ibraahim Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu faray waa uu taam yeelay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka imaam ayuu dadka uga yeelay. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan kaaga yeelay dadka imaam lagu daydo, khayrka looga daydo, Ibraahiimo. Wa min duriyatii, Ibraahimna wuxuu yidhi: qaala wamin duriyatii, Allah aniga dhashaydana saasoo kale ka dhig. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilahay wuxuu yidhi: cahdigayga iyo banankayga ma gaarayo kuwa daalimiinta ah. Allah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ibraahim qur-aankiisa kariimka iyo dhashiisaba waa ku ammaanay, dad muxsina inay yihiin ayuu Ilaahay tilmaamay. Ilahay wuxuu yihi: wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Ibraahim waxaan u hibeynay wiil la yidhaha Isxaaq iyo Yacquub. Kullan hadaynaa, dhammaantood waynu hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nabiyullaahi Nuuxna hore ayaan u hanuuninay. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana, duriyadiisii iyo dhashiisiina waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Wa Ayuuba Yuusufa, iyo Nabiyullaahi Ayuub iyo Nabiyullahi Yuusuf. Wa Muusa wa Haaruun, iyo Nabiyullahi Muuse iyo Haaruun. Wakadalika najzi lmuxsiniin, saasoo kale ayaan u abaalmarinaa dadka muxsiniinta ah. Ambiyadaasoo dhan waxaa weeye Ibraahim ayay soo hosgalayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas. Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxye, Ciise, Ilyaas, kullu min asaalixiin. Wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa waluuda wa kulan fadalnaa cala alcaalamiin. Allah subxaanahu watacaala nicmadooda iyo keyrkooda ayuu nooga warramay. Marka Isxaaq waxaa weeye dhashiisii waxaa galay Yacquub, Yacquubna waa Israa'iil, reer Banu Israa'iilna halkaa ayay galaan. Ismaaciil waxa weeye carabtii lay oranayey duriyadiisii, Carab alcaariba iyo Carab almustacriba, waataan u kala qaadnay. Carab almustacriba weeye Nebiyullaahi Ismaaciil dhashiisii, waxaana gala Nebi Maxamed calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkuusii waxaa ka mida in Rabbi jala wacalaa qasri aada u weyn jannada uga yeelay. Abu Hureyre waxaa laga wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: jannada waxaa ahaaday guri aada u weyn, qasri ah. Gurigaa wuxuu ka subsan yahay lu'lu, dhayman iyo jawharad. Allah subxaanahu watacaala wuxuu u diyaargariyey guriga aadka u quruxda badan, martisoorna uga dhigay khaliilkiisii Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim marka Ilaahi subxaanahu watacaala waa uu sharfay, waa uu wanaajiyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaa kadib waa uu geeriyooday markii loo dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq, waxaana ka dhintay markaa xaaskiisii la oranayay Saara. Hortii ayay dhimatay Ibraahim, oo magaalada ayay ku dhimatay la yidhaahdo Kancaan. Cimrigeedii iyo way soo guuriyeen ahlu kitaabka, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noogu ogaal badan. Nabiyullahi Ibraahim markaa kadib ayuu asna geeriyooday. Allah subxaanahu watacaala geeridiisa iyo halkuu ku dhintay Qur-aan kariimka nooguma caddayn, laakiin waa ay soo guuriyaan, taariikhay soo guuriyaan iyo arrimihii soo guuriyaan. Waxaa ka mid ah Ibraahim calayhi salaam markii xaaskiisa ay dhimatay kadib inuu waqti yar noolaado guursaday, kadibna uu noolaaday 200 oo sano, kadibna markaa kadib uu geeriyooday. Arrimahan waxay cuskadaan axaadiista qaar ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka oo lahaa Ibraahim waa la gudayo Qaduum halka la lagu guday asagoo ah ibnu 120 sana, 120 sano jir asagoo ah, waana oo noolaaday markaa kadib 80 sana, markaa kadib ayuu geeriyooday. Ibraahim calayhi salaam geeridiisa iyo qabrigiisa iyo meelahay ku tilmaamaan kuma sii fogaanayno, ma sii gudagelayno. Waxaan u gudbi doonaa xalaqada xigta arrinkaasoo afjaridiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.